Haddii Somaliland sharcigu shaqayn waayo, qof walbaaba xabadiisa iyo qorigiisa iyo gacantiisa wax iskaga celi. Waxa weeye dhaawac ama jirdil lay geysto. Hore isla ciidanka sirdoonka ayaa waxa weeye Hotel Casood iyadoo Somalilandba joogta igu soo weeraray oo jirdil iyo dhaawac ba ii geystay oo baaskoorad laga cabaystay. Xalay tana kaba sii daranba oo dee ismaan lahayn baad noolaanaysaa. Xabaddii u dambeysay saddex xabadood bay rideen. Xabaddii u dambeysay bartaas ii martay oo dee waxaan islahaa waxa weeye nolol ya baba noolid baba ku dhacday baan islahaa wax baddo. Khasaaraha kale ee waxa weeye ay geysteen ee hantiyeedna, dee gaadhigiina waa burburiyeen, moobilo iyo laabtoba saarnaa waa naga maqan yihiin. Anigii jir ahaan uma caafimaad qabo oo jugta tan muuqata marka laga tago gacantan iyo lugta, ta gudaha ee igu dhacday ayaa waxa weeye ka weyn.
Mid baa bistoolad kala cabaystay, halka kasoo cabaystay, cabaysku cabaystay. Mid ku yidhi: "Howlgalkeenna kuma jirin dil, joog." Murankii iyo dil iyo markaan wixii arkay waan shoogay, kii hortaagnaa baan tuuray, waan carar.
Magaalada Hargeysa oo habeenkii xalay ahayd ay ka dhacday dhacdo naxdin leh, dabley hubaysan ayaa dabka ku saartay laba wariye oo ka mid ah warbaahinta Hargeysa, kuwooda had iyo jeer ka hadla arrimaha qadiyadda Soomaaliya. Haddaba dhacdadani ugubka ku ah gudaha Somaliland ayaa runtii waxay noqonaysaa mid warbaahinta ay daba dhigtaan burcad hubaysan oo la sheegay in si hoose loo soo diray, islamarkaana aan la shaacin cidda soo dirtay, walow aanan xogtooda si dhammaystiran idinku soo gudbin doonin maadaama arrimo amni ay jiraan. Si walba ha noqotee saaxiibayaal, haddana dabledani hubaysan ayaa ahayd kuwa haatan Somaliland kusoo badanaysa, maadaama wariyaal reer Somaliland oo islamarkaana mar walba u dhuundoloola arrimaha Somaliland iyo weliba sidoo kale arrimaha Soomaaliya lagu dhex dilay habeenkii xalay ahaa magaalada Hargeysa. Wariyaashaasi waxaa ka mid ahaa wariye Cabdisalaan Germany oo runtii ka mid ahaa wariyaasha Somaliland kuwooda ugu cadcad, islamarkaana had iyo jeer ka hadla qadiyad. Cabdisalaan Germany waxa uu ahaa runtii wariyaasha sida weyn uga hadla arrimaha Soomaaliya, islamarkaana marar badan waxaa lagu xidhay boostiyo uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Cabdisalaan Germany ayaa isagu waxa uu ahaa wariyaasha reer Somaliland, gaar ahaan kuwa had iyo jeer Soomaaliya arrimahooda si weyn uga faallooda. Cabdisalaan Germany ayaa isagu waxa uu soo dhigay mid ka mid ah boostiyadii sida weyn u qarxay islamarkaana bulshada ay ku baratay ayaa ka mid ahaa Madaxweyne Siyaad Barre, Allaha u naxariisto, oo kusoo qoray bartiisa Facebook, islamarkaana uu la kulmay ciqaab runtii la mariyey. Si walba ha noqotee, sidoo kale wariye Cali Mahdi ayaa isaguna waxuu ka mid yahay wariyaasha Somaliland sida gaarka ah u taageera, islamarkaana janankiisa iyo sidoo kale beejkiisa si weyn ugu boonbooniya arrimaha Somaliland. Haddaba si walba ha noqotee, labadan wariye hadda xaaladoodu waxay maraysaa meel halis ah, maadaama Cabdi Germany uu dhaawac weyn soo gaadhay. Sidoo kale wariye Cali Mahdi ayaa isagana waxa uu sheegayaa dhaawacyo fudud inay soo gaadheen. Sidoo kale warbaahinta Somaliland ayaa maanta wareysatay labadaasi wariye, islamarkaana soo daysay cabashada iyo sidoo kale dhibta ay qabaan. Si walba ha noqotee, waxay noo sharaxayaan dhibaatadii iyo sidoo kale dhibkii labada wariye la markiyey, iyagoona midba gaarkiisa loo wareystay. Haddaba saaxiibayaal, bal muuqaalkaasi la daawada, daawasho wanaagsan, siina sheergaraya, la egtay iyo sidoo kale falowga hanaga ilaawina. Mahadsanidin.
Waxaa dhacday markii aan xafladda ka nimi baan isdhisii casheeya. Waxaa nimi hoteelka la yidhaahdo Casood, hoteelka la yidhaahdo Summertime. Waxaa ila socday markaa laba wariye, Cabdisalaan Germany iyo Shaafici Cartan bay la socday. Halkii baanu fadhiisanay, Summertime baan ku caweynay, niman abwaaniino, Cabdiqani Xaaji Octoobar iyo tiim baan la yar fadhiisanay. Adigu waa ku caweynay. Xilli dambe markaa ay ahayd, goor dambe ay ahayd, ayaan damcay markaa inaan ka soo baxo. Markaan goobtaa dambe aan damcay meesha inaan ka soo baxo, gaadhigaygu markuu dhaqaaqayay, laba gaadhi ay la dhaqaaqay. Gaadhi baa xagga hore iga taagnaa, gaadhina xagga dambe, waa baarkinka. Marka intaanan horta dhacdadaasi u gelin, horta hoteelka jawigiisu markii aan soo galay iska caadi buu ahaa, laakiin hoteelka markii aan fadhiistay ee aan nin muddaa joogay, mobilka dabka iga dhacay baan receptionka geystay. Markii aan mobilka doonayay inaan kasoo qaato receptionka, hoteelku aadna waa u camirnaa. Niman yaryar oo dhallinyara oo fara badan oo inta badanna dee waxba ummaddan uma qarsoone ee la yidhahdo waxay ka tirsan yihiin ciidanka sirdoonka, siba ciidan yaroo gaar oo dhallinyara oo la sheego unugo in iminka la abuuray ayaa horta hoteelka ka buuxay. Qaybo ka mida waan isnaqaanaa, laba nin oo ka mid ay salaamay, qol madow bay fadhiyeen oo markaa aan laydhka u shidnayn. Ka koowaad markuu salaamay, mid dambena xagga dambe ka hadlay. Marka way badnaayeen, tiim bay ahaayeen. Magaciisi buu ii sheegay, war waa hebele. Marka waa isgaranaynay, isku carruur baanu ahayn, goljan aan wada deganaan jirnay. Adigu dee wax maan qaadan baal kale, laakiin inay shaqooyinkooda waan aqaanay, si fiican baanu aqaanay. Marka waxaa dhacday hudheelkii markii aan ka soo baxaynay waxaa dhacday nimaan saaxiib nahay, Maxamed Wadan la yidhaahda, inaan alaab gaadhiga uga soo saarayay.
Dabeedna wiil ayaa wuxuu ag taagnaa gaadhigayga.
Kii aanu ka soo baxnay aanu hoyanaynay aanu la soo laabanayba isla wadadii hoteelka show, waxaana soo dabagalay dhalinyaro yaryar oo dee hoteelkana markii hore aan ku arkaynay una malaynaynay in ay waxa weeye ay sirdoon yihiin ciidanka sirdoonka. Dabeetana laba gaari ayaa lanagu jaray isla goobtii, baaskulada lala soo baxay. Isla minidkiiba waxay rideen laba xabadood bay rideen, gaadhigiina way jijibiyeen runtii oo isla dhaawac weyn bay u geysteen. Kadib Cali iyo waxay la socday Cali Mahdi iyo waxay la socday nin kale wariyaayo Shaafici la yidhaahdo, labadoodba way ka degeen gaadhiga. Marka aniga intaan kursiga xagga horaan fadhiyey, kursigii baan ku wareegay, waxaasi dhaqaaq kii darawalka. Adugu rasaastii unbay sii kordhiyeen iyo buuqii iyo qayladii, gaadhigii bay igala degeen. Runtii jig xooggan iyo dhaawac xooggan ayay ii geysteen. Ismaan lahayn waxa weye waad noolaanaysaa oo waxa weeye, laakiin dee adigu nimankaas waxa ahay niman iigu talagalay oo dhimasho iigu talagalay. Anigu waxaan odhan karaa kiiskaasi waa kiis isku day dil ah oo waxa weeye lay qorsheeyey oo dhalinyarada waxa weeye shaarka dowladda iyo shaarka xukuumadda waxa weeye ku shaqaysanaysa ee maalin walba waxa weeye tacadiga ka geysanaya caasimadda Hargeysa, waxa weeye in ay yihiin. Maaha markii koowaad ee Cajibaarow waxa weeye lay geysto waxa weeye dhaawac ama jirdil lay geysto. Hore isla ciidanka sirdoonka ayaa waxa weeye Hotel Casood iyadoo Somalilandba joogta igu soo weeraray oo jirdil iyo dhaawac ba ii geystay oo baaskoorada laga cabaystay. Xalay tana kaba sii daranba oo dee ismaan lahayn baad noolaanaysaa. Xabaddii u dambeysay saddex xabadood bay rideen, xabaddii u dambeysay bartaas ii martayoo dee waxaan islahaa waxa weeye nolol ya baba noolid baba ku dhacday baan islahaa wax baddo. Khasaaraha kale ee waxa weeye ay geysteen ee hantiyeedna, dee gaadhigiina waa burburiyeen, moobilo iyo laabtoba saarnaa waa naga maqan yihiin. Anigii jir ahaan uma caafimaad qabo oo jugta tan muuqata marka laga tago gacantan iyo lugta ta gudaha ee igu dhacday ayaa waxa weeye ka weyn. Marka anigu ugu dambeyn waxa weeye fariintaan u dirayo xukuumaddu waxay tahay, dee mana aha markii koowaadee sidan oo kale waxa weeye laysoo weeraree, miyaad kula socotaan dhalinyaradan? Ya haddii aydan waxa weye aydan kula soconin dhalinyarada ciidanka ah, dee waddanka sharci baa ka jire, dee sharcigii annagaan hanoo soo qabto. Haddii kalena waxa weeye dee qof walbaaba xabaddiisa iyo qorigiisa ayuu qaadanaya. Haddii Somaliland sharcigu shaqayn waayo, qof walbaaba xabaddiisa iyo qorigiisa iyo gacantiisa wax iskaga celinaya.
Cabdi, waxaa sheegtay in marar badan, xalay mooye marar badan oo kale lagu soo weeraray.